Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay, meel weliba oo idin dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena arrimaha cryptada iyo qaybteena galab wanaagsan ee saacadda Bariga Afrika 5ta marka ay ku dhacdo aanu hawada ku kulmi jirnay, islamarkaana aanu su-aalaha isku weydaarsan jirnay iyo teknolojiyada blockchainka iyo cryptocurrencyga iyo xaalkeeda iyo qoraanteeda iyo qaybaheenii su-aalaha ee publicga ahaa ee qof weliba uu ka qayb qaadan karay, doonaya in teknolojiyada blockchainka iyo cryptocurrencyga lacagahani la isku yidhaahdo oo wax uun ka fahmo, fahamkiisuna ay ku xiran tahay hadba inta waqti uu geliyo iyo sida su-aalaha uu kala fahmo. Haddii su-aala ay kaa qaldan yihiin ama ay jiraan su-aalaha aad u baahan tahay in lagaga jawaabo live, qaybta muuqaalkan ayaad uga qayb qaadan karaysa ood kasoo qayb geli kartaa. Waxaana jeclahay qodobo kala duwan in maanta aan kusoo qaadano amaba caawa, xilli weliba iyo waqti weliba ku tahay. Haddaan ugu cusub tahay oo nagala socoto qaybta YouTube-ka, like dheh, subscribe saar kanaalkeena, asxaabtaada la wadaag. Asxaabta kale ee nagala socota dhinaca Facebooka Crypto Somali TV pagekeeda, iyaguna share dhaha, asxaabtiina la wadaaga, islamarkaana aragtidiina qaybta su-aalaha waad noogu soo gudbin karaysaa. Sida asxaabta kale ee qaybta codka dhinaca Telegramka kaga qayb qaadanaysa ayaa idinkuna su-aalihiina laydinkugu soo bandhigi doonaa, islamarkaana ayduna awoodi karaysaan inaad qaybo waaweyn ka qaadataan. Waxaana ka jecelahay muuqaalka maanta ama galabtaba aanu kusoo qaadano traders ama analyzero waaweyn oo dhinaca cryptada inta badan indhaindheeya, dad fara badanna candleo casri ah kusoo kordhiyeen, oo uu ka mid yahay Plan B iyo Willy Woo oo taagan Bitcoin. Wejigiisii hore ee dhinaca orodka ayaanu ku jirnaa. Mawjadaha dhinaca orodka ee Bitcoinka uu ku jirane weli faanoli fari kama qodno. Waxay u baahayeen levelo kala duwan iyo arrimo kala duwan in loo kala qaato. Elon Musk oo u ballan qaaday haddii shan dhowr iyo labaatan aan iraahdo address ama dhowr iyo labaatan qof oo coinka tiradiisa 90% gacanta ku haya Dogecoin la yiraahdo, hadday walletyadooda faaruujiyaan, inay isaga shaksiyadiisa dollar uu leeyahay uu dhigan doono coinka Dogecoin. Laakiin su-aashu ay tahay, tujaarada maanta isagoo oo beni ka sii yaroo dhururuqa 20 qof iyagoo ah gacanta ku haya supplygii ugu badnaay, in Doge uusan ku ahaan doonin coin decentralized ama aan cidina kale lahayn. Laakiin weli Dogecoin 20 qof loo tirin karo lahaanshihiisa. Waa hadday doonayaan in coinku crypto noqdane, loo baahan yahay inuu ay faaruujiyaan walletyadoodoy gadaan si coinka mustaqbalkiisa loo wada wadaago. Arrintaasi oo keentay in coinka Dogena isagana dhulka uu hoos usoo galo, qiimo dhicna uu laga dareemayey. Waxaan jecelahay toddobaadkii ugu wanaagsanay candleka marka la fiiriyo ama garaafka toddobaad ahaan dhinaca Bitcoinka, taariikhda garaafkii ugu dheerahay toddobaad ayuu Bitcoin istaajiyey toddobaadkii aanu soo xirnay. Toddobaad cusubna waa noo bilaaban doonaa, laakiin shan shay ayaan u baahan nahay inaanu toddobaadkani indhaha ku hayno dagaalkeeda iyo goobaheeda kala duwanne aanu idinla wadaagi doono iyo meelaha aanu u filan karayno xaalku haddii shanta garaaf ay noo noqoto, iyo tujaaro kale oo kala duwan oo ay ka mid tahay kambanigani JP Morgan, kambanigan la yidhahdo gaar ahaan JP Morgan Stanley qoladan la yidhaahdo ayaa waxay laga rajaynayaa xuraan fara ba'an ay ku hayaan in 150,000 oo bilyan oo dollarka Maraykanka Bitcoin ay geliyaan, laakiin su-aal yar u baahan jawaabteeda in la helo ka hor intaysan platformyo kala soo marin. Iyagu waxay taagan yihiin annagoo gacanta ku hayna lacagteenna 150 bilyan oo dollarka Maraykanka unit oo JP Morgan Stanley ma awoodi karaya inuu arrintaasi qayb ka qaato. Iyo qaybaheenii dambe oo aanu ku eegi doonno jawiga suuqa iyo xaaladiisa kala duwan. Haddaan ugu cusub tahay, like dheh, subscribe dheh, share share, asxaabtaada la wadaag, asxaabta qaybta maqalka Anchor FM, Spotify, Apple Podcast, rate wanaagsan noo siiya qaybta maqalka si dad fara badani oo dunida ku nooli ay u gaarto. Waxaan arki karaynaa in 47,823.45 sinti oo doolarka Maraykanka lakala siisanayo. Saacaddii ugu dambaysane 0.1% Bitcoin dhulka uu soo yaro galay. ETHne isaguna ereyadiisii 1800 albaabkeedii uu garaacayo, baniyo ama sentiyo ay ka dhiman yihiin. Cardano ayaan dareemi karaynaa in madaxa waxoogaa uu soo qaadayo oo 0.7% uu soo yaro qaaliyoobay. Waxaan kaloo dareemaynaa coinka soo qaaliyoobay Bitcoin Cash ayaanu dareemi karaynaa, Dogecoin oo aan dareemi karaynaa 4.5% inuu isagu naftigiisu soo yara qaaliyoobay, laakiin su-aali jawaabteeda ay ku xiran tahay mustaqbalka coinka haddii Elon Musk uu doonayo inuu maalgashay iyo inuusan maalgashan. Ka jawaabiduna waxay ku xiran tahay 20 address ku dhow oo malaayiin Dogecoina gacanta ku haya inay walletyadooda faaruujiyaan si aan loo kala lahanin. Abala waan usoo noqon doonaa qaybtaas iyo falaqeynteeda. Avalanche 6% cerka isku soo shareeray. Waxaa kaloo cerka isku soo shareeraya Dash, isagu naftigiisa waxaan dareemaynaa 5% cerka inuu isku soo shareeray. Asxaabta dhinaca tradekana aanu dhehaynay toddobaadkii aanu soo dhaafnay warhaya reer Venezuela, akhbaaraadka dadka la socda ama muuqaalada daawadaha ayaanu xagaasi heli karaya. Zcash isagu naftigiisu 5% ayuu cerka isku soo shareeray. Kusama waxaanu dareemaynaa 5%. Zcash waa coin privacy ah, isla markaana dhinaca privacyga loo yaabo tartanka Monero oo uu dhinac kasoo geli karayo, inkastoo teknolojiyadda ZK Snark uu kusoo kordhiyay dhinaca cryptada markay noqoto, iyadana jabkeeda dhinac ka wadata. Algorand 1.3% ayuu soo yara qaaliyooba. Waxaa kaloo soo qaaliyooba DigiPi oo 3% cerka isku soo shareeray. Crypto waa iska wanaagsantahay jawigeeda. Waxaanu dareemi karaynaa coinan kala duwan 24kii saaca lasoo dhaafay, toddobaad ahaanna aanu ku kala duwanna xaaladaheeda iyo soo yara madax qaadideeda. Waxaan arki doonaa xaalku sida uu noqdo, balse anoogu hormaro jawiyada iyo xaaladaha kala duwan iyo garaafyada toddobaadkani aanu indhaha ku hayn karayno ama aanu ishaan kusii qaban karayno. Balse intaanan garaaf ku gudbin, aanu idinla wadaago waxa tradersku iyo arrimahani ay kala yihiin. Waxaana ka mid ah Plan B iyo Woliwo oo aan jecelahay bal inaan noogu hormaro aragtidooda ah, maadaama laba trader oo waaweyn oo dhinaca cryptada garaafyo casri aanu kusoo kordhiyay ay ka mid yihiin, analysiska dhinaca Bitcoin-kana raadad fara badan iyo goobo fara badan iyo daatooyin fara badanba uu doona soo helidooda, islamarkaana nala soo wadaaga. Ay waxay taagan yihiin saddex weji oo kala duwan ayuu maanta wejigani crypto geli doonaa. Saddexda wejine mid waliba waxa uu leeyahay mawjado iyo meelo uu lagu celin karay iyo meelaan lagu celin karin, laakiin muhiimadeedu ay kala tahay wejiyada koowaad oo ah qaybtan, maxaa la yirahdaa, tujaarada, wejiga labaad oo dhinaca, maxaa la yirahdaa, retail investors oo annagoo kala, iyo dhinaca institutionada, hay-adahan sharciyada oo iyagu naftigoodu dhinacaas kasoo maalgashanayo, iyo tujaarinta jiha kala joogta, laakiin levelo kala duwan ayuu u kala qaadayaan oo rajooyinku iyo jihooyin kala duwan ayuu u kala qaadayaan. Waxaana la arki karayaa xitaa naftigeeda dhinaca Bitcoinka markaad eegto walletyada 10,000, iraahdo 100-ka coin haysta, 100,000 ee coin ee dhinaca Bitcoinka, iyada naftigeedu in levelo kala duwan ay marayaan oo whaleka dadkan la yirahdo ama nibiriga ama xuudka ama dadka Bitcoinka ugu fara badan gacmaha ku haysto walletyadoodu ay noqonayaan in laga daadinayo oo laga soo saarayo waxyaabihii ku jiray. Taasina ay keeni karayso percentage fara badan in la yiraahdo weli dad fara badan waa laga qaadayaho.
Bahalka coinku gacmo kala duwan ayuu u kala warwareegaya. Waxaan arki karaynaa around areada markay noqoto 35 milyan ilaa 40 milyan oo kala duwan oo Bitcoin upward ah ama kor u dhaqaaqa, rajooyinka holdersku in ay ku kala duwanaan karayaan ama dadka haysta oo levelo kala duwan oo loo kala qaadi karayo. Waxayna iyagu naftigoodu ay sii taagan yihiin circleladan ama mawjadahani iminka Bitcoin ku galay levelo kala duwan ayuu noo qaadi doonaa. Dad ayaa aaminsan in 22,000 oo dollarka Maraykanka Bitcoin dhiib ahaan uu soo gaari doono, laakiin taasi ma dhici doonto. Loo yaabee levelka ugu dambeeya Bitcoin 32,000 ilaa 30,000 uu noqon karayo. Dadka qaarna, saaxiibkeen Wili oo kale, wuxuu taagaya 30,500 waa la ii yaabaa ayuu taagaya rajadiidu markay noqoto haddii la yidhaahdo waxaa la geli doonaa sicir barar dhulka loo soo dhaco. Laakiin dad fara badanina waxay taagan yihiin eriyadaasbo ma soo dhaafi doono, oo dad ayaaba taagan in dib dambe noloshooda dadku aysan ugu arki doonin dhowr iyo 20,000 Bitcoin. Laakiin taarikhda ayaa sheegi doonta iyada naftigeede, laakiin waxaanu eegaynaa garaafyada kala duwan iyo natiijooyinkooda iyo goobaha aanu ka kala heli karayno. Waxaana eegi doonaa oo aan idila jecelahay in aan idila wadaago garaafka uu Plan B noo dhigayo oo circleka saddexda mawjadood ee dhinaca Bitcoin-ka ah aana ka eegan karayno. Waxaana arki karaynaa marka dhinacaygan midig aad bidix aad aragtaan, waxaad arki karaysaan circleladii 2012-kii, 2016-kii iyo 2020-kii. Halvingka saddexda mawjadood mawjadihii ay kala dhigeen suuqyadu waxa ay uga jawaabeen waa kala baradii supplyga Bitcoin-ka ee lasoo dhaafay la kala barayay dhinaca minerska, oo supplyga minersku maalin weliba suuqa ay keenaan ee dhinaca sicir bararka inflationka ka noqota, iyada naftigeedu ay leedahay in dib ay u yaraato sanad weliba, isla markaana asxaabtii Crypto Somali TV la socotay ay ogaan karayso. Waxaana leeyahay mawjado kala duwan ayuu taagaya isagu inay noqdo mawjadani dhinaca marka ay noqoto qiimaha sare u kaceeda ayaa mawjad ahaan u xisaabaynaa. Kicidda iminka Bitcoin soo kacay, inta badan Bitcoin waxaa loo xisaabaa in ugu yaraan 6 bilood oo cerka isku sii shareero, kadibna isi soo sixid uu bilaabo. Laakiin iyada naftigeedu maanta ma tahay lixdii bilood markii aan kasoo bilaabano bishii November iyo December, January iyo February oo aan bilow dhexdhexaadkeeda iminka taagannahay, weli mawjadu way shidan tahay xisaab ahaan marka ay timaado, oo Bitcoin toddobaadkan iyo 50-ka iyo ka badanbo waan u rajaynaynaa. Laakiin intaas taas marka laga soo tago, waxaanu eegi doonaa mawjadaha iyo levelada loo kala cabiri karayo iyo trackyada iyo signalada aanu qaadan karayno. Weli Plan B wuxuu taagan yahay saaxiibkeen reer Netherland oo keenay garaafkan waxaa la yidhahdo stock to flowga, oo aad arki karaysaan qaybtan aynu ka arki karaysaan signalkani waxaa la yidhahda stock to flowga, sida Bitcoinka coinanka cusub ee imaanaya suuqu maalin weliba ay usii yaraanayaan, taasi oo keeni karaysa iyada naftigeedu qiimaha marka ay noqotona tole sida uu isu badbedelo. Ilaa 2016-kii kala barkeedii ayuu kasoo qaadanaya qiimaha, halkaan uu iska bedelay stock flowguna halkaan ayuu iska soo bedelay, halka priceka bishii May oo kale 2020 iyada naftigeedu kala barku halkaan areadan uu iska soo bedelayay iyo labada kun muxuu dhahaa May 2020-kii. Wuxuu kaloo kaga soo qaatay candlekan cagaarka ah modelka ee targetka mawjadu ay xambaarsan tahay oo ah qiimaha ay iyaduna tilmaami karayso. Mar walibana waxaanu eegi karaynaa mawjada halkani in aanu isku haysano levelka 100,000 jawaabta ah oo garaafku uu mar weliba noo dul fadhiyo. Waxaadna ka eegi kartaa dhinacaygan oo loo yaabo inaan anigu u badanahay, laakiin 100,000 ayay halkani kaga soo aadmaysaa markay noqoto stock to flowga in dib aan u raacno. Laakiin taas waxaanu kugu wareerinayn laba mawj, saddex mawjadood, maadaama aan xisaabinayno 16-kii iyo 12-kii iyo 2020-ka. Mawjadeenna haddii 2016-kii uu noqdo stock to flowgu uu sax noo sii ahaado, hadda siduu ugu fadhiyana oo ugu fadhiisto oo suuqu isbedelin, 100,000 oo dollarka Maraykanka ah ayay noo tilmaamaysaa marka Bitcoin uu xiro in mawjadiisii 30-ka percentageka sixidda ay imaan karayso. Ama hadday noqoto tii kale ee 2017-kii oo kale, iyada naftigeeduna waxay noqon karaysaa 288,000 oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo noqon karaysa weli waxaan dadka madaxeeda gelin oo ah su-aalaha ugu culus ee sanadkani dad fara badani oo dhinaca tradeka isweydiinayaan. Laakiin bull runku wuxuu noqon doonaa 17-kii, wuxuu noqon doonaa 13-kii. 13-kii Bitcoinka bull up run ah ayaa usoo bilowday. Dhacdadii Mt. Gox markay soo yara dhamaatay ab waanu darnay xaqiiqdii oo 660 dollar maa laga qaada miya, ilaa iyo waxaa lasoo waday 830 dollar, 60 dollar. Qiimihii waa dawaqiyey, waa iga lumay falena, laakiin qiima aad u sarreeya ayuu soo gaaray. Hadduu horta noo noqdo kii 13-ka oo kale ahay oo hal watole qiimaha mawjadii kalobarka 12-kii 2012-kii qiimaheedii mawjad fiican Ay noo kalifaysay waxay noqon karaysaa 12-kii $10 ilaa $30 la siisanaya. Yes, 800 ayaa ka kacnay $30 in laga soo kacay areada $30 iyo 40 meeyo ilaa 50 meeyo, 60 meeyo ayaan aada usoo dheeraynay 2000 iyo marka waxay noqonaysaa 13-kii haddaanu mawjadeeda helno in 288,000 oo doolarka Maraykanka ah heli doono. Haddii kale ay noo noqon karayso tii 17-kii oo aan muddo dheer noo socon, laakiin taariikhdii dunida iyo Wall Street kabana bartay iyada naftigeedu 20,000 aan soo xirno oo dad fara badan taagnaayeen ob $0 wax kasoo bilowday maa maanta 20,000 maraya. Waxay ahayd mawjad kale, laakiin mawjadaasi wax badan ay kaliftay. Haddana waxay kalifi doontaa iyada naftigeeda haddii sidii 2017-kii aan noqono boqolkeena banaanka ah, ama tii 13-kii oo kale kalubarkii 2012-kii aanu uga jawaabayno oo suuqu aada usoo kabsadane, waxay noqon karaysaa 288,000 oo doolarka Maraykanka. Waxaan jecelaha bal warbixinadeena kale inaan noo sii wado oo aanu aragno levelada kala duwan oo aanu fiirsan karayno marka ay noqoto xaaladaha kala duwan inta aan usoo noqonayno jawiga Dogecoin iyo balse xaaladihiisa kala duwan. Waxaana jecelahay bal inaan nala wadaago bla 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 shanta calaamadood ama shanta shay ee toddobaadkani aanu tokan karayno markay noqoto qiimaha Bitcoinka oo cryptadoo dhan inta badan ay ku xiran yihiin, islamarkaana la mawjad dilaacaan marka ay dilaacaan ama uu dilaaco oo isagu cirka uu isku jareero. 50,000 weli su-aasheedii waa noo taagan tahay. Candlekii ugu dheeraay toddobaad ahaan taariikhda marka ay noqoto Bitcoinka ayaanu taabanay oo soo xirnay. 9,800 ayaan toddobaad candle ah sidani uu crypto u istaajiyay. Waxay dhahayd toddobaad aada u sarreeya marka ay noqoto greenka, laakiin cagaarku crypto keliya miyaa qabtay? Dunidoo dhan ayaa wada qabto. Suuqyada stockyada dunidoo dhan ceerka ayay toddobaad ahaan isku soo shareereen. Suuqyada ugu waaweyn ee taariikhda dunida dhigana waxaa ka mid ah stockyada markay noqoto Japanese Nikkei, suuqoodan oo 3000, 30,000 oo point cerka isku soo shareera. 1990-kii ayaana ugu dambeysay Nikkei Japan stock in xeerkaasuu soo gaaro oo 1.6% laga arko gain intaa leeg. Laakiin waxaa la isweydiiyey su-aashii ahayd, saaxiibkeen wuxuu yidhi Warren Buffett, millionaireka reer America ee inta badan memeyada cajiibka laga hayo ama oraahyada cajiibka marmarka qaar laga qaado oo taagnay, si weliba uu suuqu wax walba oo u wanaagsan yahay waa mar buu soo dhammaanaya miyuu taagnaa, waxba buu taagnay. Laakiin waxaan dareemi karaynaa raawlku in aanu aada u dareemi karayn, islamarkaana dunidoo dhan dhinaca dadka online-ka oo idin iyo suuqyadu inay nala wada qabeen. Laakiin hal su-aal ayaa timid oo waxaa ka mid ah su-aashii ugu casrisaneyd ee toddobaadkani imaaday. Waxaa ka mid ahayd ninkani reer Lubnaan inuu yahay aan u malayna, Sayfudiin la yirahdo, oo isagu qoray buuggan la yirahdo Bitcoin Standard, Bitcoin Standard, oo ah buug aada casr u ah oo Sayfudiin uu qoray. Ninkan Lubnaan ismuu yahay aan jeclahay, buug aada u fiicanna ah oo qofkii doonaya philosophy ahaan in uu barto waxaan la yirahdo Australian economicska u fiican in buuggaasi uu arko. Bitcoin Standard la yirahda, Amazon waad keeni kartaa. Sayfudiin aa qoray. Haddaa akhristan waxaad fahmi doontaa aragtida markay noqoto dhinacan, maxaa la yirahdaa, Australian economicska iyo qaabkay u shaqeyso ah supplyga iyo shay weliba ay ku xiran yihin, waxaana supply loo yeelo oo taagaya wax walbo beera ama wax walba, mawjad walba iyo dhibaat, macnaha sicir bararka iyo dhibaatooyinka iyo duruufaha tujaarada iyo dowladuhu waxay isku dayaan inay ku qariyaan guulo suuqyada dunida laga dareemo, laakiin dabka hoose uu qurmayo oo dadku madaxa ay iskula jiraan. Dhaqaalaha dunida marka aad eegto iyo gainankii toddobaadkan aanu soo dhaafnay stockyada dunida ka socday, waa laba shay oo isu kaa qaadan karin. In lagu yidhaahdo Japan stock ayaa wuxuu 1990-kii meelay ugu dambeysay taariikh ahaan inuu tago dib u tegay, waxaad dareemi karaysaa iyo dhaqaalo xumida ba'an ee taagan dunida iyo ayaga naftigooda oo ah Jabaan aad aragtaan wax weliba oo dhaqaaqo 99% dowladda ayaa iska leh oo gadata oo payback stockyadooda xitaa dowladda ka samayso. Hadda Yurubiyanka bilaabi doono, ballaan oo aragna hadday keenaan mawjadaas. Maraykanka horta duutaas bilaab waa madaxay misla gelayaan oo lagu kala tagaa, laakiin waxay ku bilaabeen Boeing bailoutkeedii dhinacii coronaha markay noqoto 2000 iyo diyaaradan companygan Boeing iyo kambaniyo kaloo fara badan. Way socotaa xoogaa, laakiin aanu aragno bal in assetku dowladda yeelan karto ay gadan karta, dadkana la dhigi kara ha gataan sheekada. Markaas waa la scamnimada dhabta markaas banaanka soo bixi doontaa. Marka taas markay noqoto, weli mawjada isha waxay noogu haysaa, aan iraahdo toddobaadkani kotaka inay noo noqoto su-aal aada u weyn, islamarkaana aanu wada sugayno, islamarkaana noqon kara barrierkii ama mawjadii Xiliya waxaanu soo marnay dadkii asxaabtii 2017-kii sicir bararka nala joogay ayaa waxaanu taagnayd ano 18-kii Bitcoin 10,000 u jaray ayaa waxaa noo ahaa jirtay maskaxda meelay noogu xirantaa, oo haddii Bitcoin 10,000 ka yar yahay aan dhihi jirna o raqiis waay, laakiin 10,000 markuu tago waxaan dhihi jirnaa bala bull run-aa bilowday, waxa waaye baalku waa qaaliyoobay. Mawjad waxay ahayd circle maskaxda nooga xiran. Maanta waxaa noo xiran waa 50,000. 50,000 intuu ka yaraya dadku qaar waxay taageen oo baalku weli raqiis waay, laakiin 50-ka markuu jaro mawjad waxaa bilaaban doonto mawjadihii kale oo hadda flanbisidu noo soo sheegay kamida iyo asxaab fara badan oo inta xitaa aan warbixintayda kula wadaagi doono oo taagan levelo kala duwan ayaanu u eegan karaynaa. Laakiin waxaa jiri kara popularity-ga isbedelada dhinaca Bitcoin-ka iyo warbixino kala duwan oo aanu dareemi karayno iyo taariikhda candle-kan toddobaadkani. Laakiin Philip oo isaguna ka mid ah traderska dhinaca cryptada, dhinaca analyska, dhinaca Bitcoin-ka on-chainka markay noqoto dadka sida aadka lagu kalsoonya ka mid ah, ayaa isaguna wuxuu taagan yahay waa loo yaabaa endiga toddobaadka bishan ama February 2020-ka 78,000 oo doolarka Maraykanka Febraayo inay noqon doonto mawjadaha aanu fiirsan doono toddobaadkana loo yaabo mise aan loo yaabin. Toddobaadkan baa mise toddobaadka dambe? 2 toddobaad aan noo haraye, bal maxaanu qaban doonaa? Ma 40 waxaan sugnaa 50-ka mise waxaanu sugnaa 78-da? U riix mawjada 78-da si 50 iyo jajabka aad u helin karayso. Nativekuna ama narrativeka dadka Bitcoinka iyo Twitterka markaad eegto, waxaad arki karaysaa 50,000 area laysku ruxi doono inay noqon doonto, laakiin volumekuna noqon doono mid ruxid fara badan dhinaca Bitcoinka ka imaan doono oo loo yaabo targetyo kala duwan ee Philip uu taagan yahay ha la fiiriyo. Hadda areadii aan idin la tilmaamayay ilaa iyo 52-da garaal noqda iyo ama 63-duba ay noqon 52. Hadduu jaro squeeze kale ayaa jira ama isku riixid wax la yidhahdo oo noqon karaysa in ilaa iyo 63-da mawjad kale ka dilaaci karto, oo noqon karaysa mawjado dadka traderska ahna ay ka faa'iidi karaan iyo mawjado kale oo dad fara badanina ay ka wada faa'iidi doonaan. Waan arki doonaa bal inay noo noqoto in aanu aragno toddobaadkan. Gamekuna isbedel ayaa ku imaan doona, waxyaaba aad u fara badan ayaana imaan doono. Waxaa ka mid ah announceiga mawjadihii aanu ogeynay Bitcoinka markay noqoto iyo bangigii ugu weynay dunida taariikhda markay noqoto gudaha waddanka Maraykanka, Bank New York oo Mellon Groupka la yiraahdo mawjadoodii, Tesla oo aanu ogeyn, JP Morgan Stanley oo 150-kan la wareegayo taagan. Warsagtigu wax may tiraahdo mise Grayscale u geeyaa? No, Grayscale uma gey karo, anaaba Grayscale ka fiican, maxaa jiran animaa lay ogolaado. Shuruudo fara badan ayaa 150-ka odayga uga xiran ee Morgan Stanley oo taagan Bitcoin aan ku shubo. Laakiin sabtigu iyagoo naftigooda waxay taageen war ha loo dedejiyo tijaaradan baashi, waxay ka dhigi rabaan ilaahu dadkaysa kusoo duldaadin diyaarad ku xiran dhaar waxa waa qashirin naga kaxeeya. Dhanka kale hal su-aal oo casri ahna way kusoo korortay iyada laftigeedu toddobaadkan isweydiinteeda ay taallo, oo ah mid ka mid ah waddankani Nigeria waxaa ka socda dacwad ah in batata bambangiyadu ay joojiyaan in dadka traderska Nigerianka ah loo ogolaado in lacagtooda bangiga u taalla ay kula macaamilaan Bitcoin ama wax allaala wixii crypto ah. Sababta oo qorayana waxay noqotay in la yidhaahdo waxa ay cryptocurrency noqotay transactionada dunida waxaa ugu weyn, cidinana hor istaagi karin. Laakiin wuxuu garatay mid ka mid a siyaasiyiinta waddanka Nigeria oo dacwadda aada usoo oogay inuu yidhi waxa ay jajabisay lacagtii dhammeed ee qaranka waddanka Nigeria. Cryptocurrency waxay jajabisay macnaha lacagtii qaranka waddanka Nigeria oo ahayd lacagta nairada la yiraahdo, oo batataba ay dirishada kala baxday. Traderska waddanka u dhashane wuxuu taagaya waa caada qaatayaalo, lacagtii nairada qashinqubay kasii dhigeenoo Bitcoin baa la weynaaday. Marka batataba waa in la joojiya, wax nairada ka weyn anaga ma doonayn indhahaynu inay arkaan. Laakiin Bitcoin Nigeria, Bitcoin in ay Nigeria aan irahdo Nigeria u baahan Bitcoin, Bitcoin Nigeria uma baahno. Haddaad is leedahay Bitcoin dadka Nigeriankaad u diidane, Bitcoin waxbuu dhibin mayse, dadka Nigerianka ah ayaa oo qora ayaad dhibaato u geysatay. Dadkuna marka xabsi aad ku xirto, waa taqaanaa mukulaal guri marka lagu soo xirto waxaa waay indhahay kaala bixaya, albaabkana waa kaa wareejisane. Marka inta aysan dadku guddiga soo doole banka mamnuucaya ee sheekada Hindi oo kale waayo, dadka indhahay iskala bixi doonaan maana dheereen. Crypto cid loo diidi kara male, dadka waad xanibi kartaa, laakiin Tor Protocol ayaa meeshan maraya. Dadkuna waxay awoodaan in si uun ama dhulka hoostiisa ha ahaatee ama cirka korkiisa ha ahaatee ama hawd ha noqotee meel uun ay crypto ka helaan kuna trade garayaan. Adigoo taaganne niiraa qashin qub noqotane Ay qashinqub kugu sii dul noqoto ama lagu yiraahdo maxaa wadankii Hindiya lacagtoodan waxaa la yidhaahdaa rubiga Hindiyana, iyadoo naftigeedu waxaa waay dariishada iyadoo naftigeeda saas uga sii baxee haddii baanku uu iska sii socdo oo aan mawjado lahayn. Waxayna noqon kartaa marka momentumya aada u wanaagsan. Laakiin bilowga su-aal aada cajiiba ayaa kamid ah toddobaadkanoo shanta shay ee la fiirinayo waxaa ka mid ah 278, 74, halkii plan B uu noo taagnay 288,000. Halkan maxaa la taagayaa? Similarityga maskaxdaadu ay la guuxayso ama maskaxdaadu ay la weynaanayso 274,000 oo doolarka Maraykanka in Bitcoin uu tago. Laakiin natiijo kalena way jirtaahoo waxaa ka mid ah iyada naftigeedu aan jecelahay bal inaydun ila aragtaan miner outflowga, iyada naftigeedu inaad arki karaysaan iyo qaabka kambanigani Glassnode uu noola wadaagayo oo iyaguna tilmaami karaya areada iminka garaafka halkani ay dhigeen oo ah areadan oo ah area aada u cajiiba, islamarkaana dadku inta badan ay doonayaan in momentumkeedu uu kaalin weyn ka qaato, oo ah isbedelka mawjadihii 2014-kii siday ahayd ilaa 16-kii ilaa 18-kii bilowgeedi 17-kii waaye. Isla garaafkii oo kale waayo, wax weyn aan aada kama bedelanana, laakiin jaha kale ayuu tilmaamayaa Graph Note siday nala wadaagayso. Waxay taagan yihiin ob waa loo yaabaa mawjadahaasi inay noqon karayaan mawjado jiha kale noo baneeya, islamarkaana fursado aada u weynne aanu ka helno. Garaafka toddobaad ahaan aan idinla wadaagayana waxay ahayd oo qura garaafkani toddobaad ahaan marka Bitcoin loo soo xerxerayo aanu aragno taariikhda, wuxuu noqon karayaa candlekii ugu dheeraa ee 9,800 oo doolarka Maraykanka toddobaad uu sidani Bitcoin uu istaajiyo, soo dhicidiisuna aad arki karayso in percentagekeeda dhowr iyo toban percentage uusan dhamayn oo ilaa 8 ilaa dhowr iyo toban iska dhehbo percentage uu yahay downka marka ay noqoto 6 dayga iyo 16 saacadood candle ahna oo ay waad arki karaysaa sida uu u dheeryahay oo ah taariikh aad u sarreysa. Candleladiisan kale toddobaad ahaanta markaad aragto, si walba oo uu u socday Bitcoin up ilaa halkan dhinacaygan kale, weli lama hayo candle intaan leeg ee Bitcoin toddobaad ahaan uu sidani usoo xiray, waana taariikh aad u sarreysa, noqon karaysana fursad wanaagsan in dad fara badani ay la noqdaan. Toddobaadkanina isha ugu weynay waa 50-ka iyo 60, 52 iyo 63 doolarka Maraykanka. Februaryne laba mid 100 ama 74-ta mid uban usoo noqon doonaa. Elon Musk ayaanu ugu gabagabayn doonaa qaybteenaan su-aashiisii ka timid ee ahayd dhinacii su-aalaha ayaanu geli doonaa. Asxaabta su-aalahooda soo diyaarsadaan. Asxaabta nagala socota dhinaca Facebook, idinkuna gruubyadeena la wadaaga. Reer YouTube, haddaa nugu cusub tahay, like dheh, subscribe sar, asxaabtiina la wadaaga. Halka ayd nagala socotaan waa Crypto Somali TV. Waxaan isku dhaafsanaa aragtida iyo teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga, xuraanteeda, jawigeeda. Like-tana dad fara badan ayay gaarsiin karaysa. Asxaabta dhinaca YouTube-ka nagala socota, like sii dhaha si randomka algorithmka bit Google-ka iyo dhinaca YouTube-kuba ay u saacido muuqaalku inta live yahay, asxaab fara badan su-aalood inay kasoo qayb qaadan karaan. Dhammaantiin soo dhawaada. Hawraaro, calaykum asalaam waraxmatullah. Media Production, $2,800 ayaa iga qaldamteen, ayaa la iga qaldan. Ha Bitcoin scam ka dheh. Insha Allah hawraar waa idinla soo wadaag oo nala soo wadaaga insha Allah. Dhinaca Telegramka inaad nagala soo wadaagtaa fiican qolooyinkaas scammerska ah ee lacagtaada sida beleemiga ku dhacay. Bitcoin ka warbixin naga soo sii macalin insha Allah. Shakir Official, insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Waxaan noogu gabagabeynaya oo jecelahay bal in aanu idinla wadaago dhinaca Elon Musk iyo buuqa ka taagan su-aasha Dogecoin, maadaama in badan uu soo tweet gareeyay, dad fara badanina weli ay aaminsanaayeen in Elon Musk uu diyaar u yahay in coinka uu gato iyo in kale, in public ahaan uu kala cadeeyo. Waa taajirka dunida maanta ugu sarreeya, dadka Ilaahay xoolo dunidan ku dul siiyey. Annaga waxaan nidhaahdaa lixdiisa lixaad kii qaba waa taajire. Jaabka dhinaciisa markay noqoto, taajirka dunida ugu sarreeya ninka loo tilmaamo dunidu sheegtay waxa uu taagan yahay 20 qof oo coinka ugu badan ama inta milyan bilyan ay haystaan ee Dogecoina. Hadday waa adresyadan aad arki karaysaan, 60 iyo 30 iyo 36 bilyan, 5 bilyan, 3 bilyan, 3 bilyan, 2 bilyan, waa ay soconayaan. 1 bilyan oo coin ayaa dad waa 2018, aan dhaho 18-kii oo kale, markii dhururuqyaa sheegtay wuxuu muxuu ahaa taana buu yidhi, taana ma u yarmiya Soomaaliga wax la dhihi jiray, dhurur wax kasii yaray kusoo heleen. Garaafka dib markaa u eegto dadkani oo waxaa waay $1000 waxay iska noqonaysay malaayiin xabo. Dadkan waxay noqdeen dadka coinka supplygiisii ugu badan shaksiyadda gacanta ku haya. Elonna wuxuu taagan yahay haddaydun doonaysaan dollar aan leeyahay in Dogecoin, maadaama coin kaftama yahay, Isla markaana weli xarun dhexe gacantiisii uu ku jiro, 20 qof supply-gii ugu badnaa gacanta ku hayso. Haddaydun walletyadan faarujisaan oo zara ka soo saartaan ama level la dhihi karo coinka dadkoo dhanoo u dhexeeya maanta wixii ka dambeeya, diyaar ayaan u ahay aniga dollar aan leeyahay inaan duldhigo dhahay. Dollar ayuu sheegay, laakiin lama yaqaano ma halba, ma laba, ma saddexa, ma kunba, ma milyana, ma laba, ma bilyan ba, mid bay noqon doontaahe. Laakiin dollarkaygu waxaa ka horeysa ayuu taagan yahay bahalku sida Bitcoin uu noqdo aan cidina kala lahaan oo la dhihin 20 qofaa supply-gii ugu weynaa gacanta ku wada hayso. Biri hadday doonaan 20-koodu inay israadiyaan oo isla hadlaan leeyihin waxaan ku sheegaa hey Cabdisalaan, ha waa soo dara, markaan soo dara ee suuqa sii waasho adna soo dar. Marka dadku ka kala cararaan meesha uga hooseysan, annaga haddana dib uga bilaabeen oo weligeen maalin walba saasa dadku cadaabaynaa. Laakiin bamaadaama ay leeyahay qaybtaas coinkuna waa iska kaftan, in badan waan idiin sheegay oo asxaabta aan dhahaa waa kaftan, laakiin Elon Musk su-aashiisii ahayd coinka maalgashigiisa waxaa ka horey doonta damaja Dogecoin holderska inay sell dhahaan most of their coins. Haddii kale waxa waaye supportkayga dhinaca aniga full inaan support gareeyo Dogecoin. Su-aashaas ayaa ka horeysa ayuu taagan yahay, waxaana bixin doonaa dollar ayuu taagan yahay. Waatana dollarkaan idinla wadaagay, waa dhahay odayga dollaraa diyaar la uu taagan yahay, laakiin dollarkaa la isku haystaaye dollar noocee uu bixin doonaa Elon? Waana inaan garan doono coin Elon dhaha maad samayn doontaa haddii Dogecoin ay ku aqbali waayeen. Markaasuu taagan yahay absolutely haddii ay necessary noqon weyso Elon ma Elon coin ahaa samaysan doonaa uu taagan yahay haddii dadkan ay wallet ka haysto, maxaa la yidhahdaa, Dogecoinka ay aqbali waayaan. Qaybtii su-aalaha ayaanu jecelahay markane in aanu u noqono oo aan idinla wadaago bal jawiga asxaabta iyo xaaladahooda kala duwan. Asxaabta yaa maqli karaya qaybta dhinaca Telegramka? Alo, Asta Yasiya, soo dhawaada.
Ah, ustaad, waa ku maqalnaa. Hello, ustaad. Hello.
Haa, waan ku maqlaa, si fiican ku maqlaa.
Ah, ustaad, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo walletyada cold walletka maalin hore taa sharxiisay Ledger Nano iyo Ledger Nano X. Waxaa tiri Ledger Nano X aad u sii fiican. Marka haddii Ledger Nano X kaas inta waxa ku shubta iga lunto, sideen kusoo ceshan karaa? Ilaan waxa waa flash yar oo lumi karee.
Waxay ku siinaysaa 16 eray oo aad qoranaysid oo recovery ah, laakiin 16-kaasi dhammaan walletyada inta crypto ee aad ku wada haysato oo dhan ayay recovery u tahay. Hal coin qor uma ahaan doonto. 16-kaas Ledger cusub haddana hadhow soo gadan kartaa. Laba miday ku dheheen markaas aad upgaraynayso, waxay ku leedahay recovery phrase geli ama mid cusub samey. Mid cusub haddaad samaynayso, ma samaynayaa dhehe, tii hore 16-keedii aa gelinay, khalaas, intii xagga kuu jirta haddana intay ku taallaa.
Ah, okay, waa fahmay. Saas ayadoo ay tahay Ledgerda anoo haysto oo offline ona labada ma isticmaali karaa mise offline kaliya waa iyada?
In wax lagu soo diro dhib ma ka jira inaad online ahaato. Adiga markaa wax diraysa ayaa la rabaa ficliyan labada badhan ee aan idin tusay inaad taabato, oo ah in bini aadan uu la ficil galo waxaan oo internet aan hackersku dhinaca qaybta dambe ayn kumaan ama amar kasoo siinayn. Waxaa labada badhan loo sameeye waxaa waa in bini aadan uu taabto. Codena waa taqaanaa, haddaan robot gurigaada loo soo diray qof kaloo taaban karaayo male, adiga la taaban karaa shayga oo dhihi karo waa verify gareeya adresska transactionkan anaa baahiyey oo ogolaanshaha bixiye.
Ah, aad Waa fahmay, aad iyo aad, aad iyo aad mahadsan, ustaad.
Aadan waa basarwaada. Qaliil Xusaari, Qaliil iyo Maxamed.
Okay, ustaad.
Haa, Qaliil.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, soo dhawow.
Maasha Allah, Sayid. Fiicantahay somaa, Sayidow?
Aadan u fiicannahay, maasha Allah. Muuqaalka live waaye, wixii su-aalaah ee dhinaca crypto aad ka qabto ummadda Soomaalida o dhan way ku wada maqlaysaa. Annagana waxaan isku dayaynaa in su-aalahaada aan ka jawaabno intii Ilaah naga garansiiyo.
Waayo, waa si fiican. No, waan u maanta waxaan rabaa waa lagu waxa su'aalood.
Haye.
Horta mid waxa weeyaan lacag cusub oo la yidhaahdo WIN.
Wind.
WIN.
Haye.
Ah.
Haye.
Lacagtaasi waxay jaraysaa, way dheerinaysaa kow.
Haye, wixii dheereynaya ayagaa degi doona, ma iska dhaafs.
Waxay
Wind.
Waxay Dogeku markay dhacdana way dhacaysaa, markay kacdana way kacaysaa.
Haye, pump and dump.
Haa.
Haye.
Marka maantada saaka waxay ahayd 301.
Haye.
Imigana waa 302. Marka haddii se qof maanta gadana waxay u jaraysaa wax badan oo 225 waxay jarayaan 1 milyan oo coin.
Haye.
Haddii kacdi ay soo gaadho hal sentina.
Qaliilow, Waan dareemayaa 1 milyan oo coin oo 1 senti ah, laakiin su-aasha taalaa waxay tahay, dadkaasi maxay doonayaan inay dunida kusoo kordhiyaan?
Waad garan.
Ilaa shaygani in 1 senti uu tago ciyaar noqon mayso.
Hay.
Waxaa loo baahanyahay inaan kala saarnaa waxay tahay, war waxaan maxaa qiimo u yeelaya, sabab ay qiimaha ugu yeelanayaanoo suuqa uu lacagtan u ogolaaday inuu bixiyo qof kale oo dhinac kale suuqa jooga oo kugu diin, kugu aqli, kugu garaad intaba aadan ahayn inuu ku kala duwan tihiin.
Hay.
Waxa waaye oo qura waxaan nuxurka ay leeyihiin ama waxa dunida diyaarkay u tahay ama dunidu ay doonayaan inay kusoo kordhiyaan.
Sax.
Marka qaliil, coinanka qaar pump and dump aa la dhahaa. Pump and dump dhinaca cryptada waxaa loo isticmaalaa dad isu soo aruursada. Waa su-aashii hadda Elon Musk uu weydiinayay 20-ka qof ee ugu taajirsan coinka waa Dogecoin, oo coin kaftan ah, intaasoo sanana soo jiray. Hadda kan waaba mid cusub aad taagan tahay. Waxaa waaye marna waa ordaa, marna waa soo ordaa, laakiin waa cusub yahay. Winda ayaana yidhaahdo, soo maaha?
Haa.
Winding tree mise winda kale?
Waa win keliya takan.
Waa W
I N.
WIN, win token mise win coin, wing finance. Waa tira badan yihiin.
Sameega.
Wax garaafo aniga ilaa hadda kama hayo. Sug, waxaan ka fiirinayaa CoinGecko haddii isna uu list ka hayo in xitaa suuqyadan uu imaana macquula miya? Win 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 wing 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 win. Midaan arkay dhururuq ah, pump and dump ahay maanta 24-kii saac saddex meelood oo tagay. Walaa waxaan idhi haa, waxaan sameynaynaa.
Hay.
Waa
Binance uu ku jiraa, Binance ka.
Insha Allah hadda hortayda ka arkaa winka. Waxa waaye waxaad samaysaa, qaliilow, trade ahaan ma aragtay?
Haye.
Tradeka horta waa halis badan yahay oo mararka qaarkood waa kula degi karaa adigoo garantiin siisanayn.
Haye.
Waxaa samaysaa muddada dheer iyo waxaasoo dhan iska dhaaf, sarif ahaan uga warhaay eriyada dhururuq uu jaraayo. Hadduu 1000 dhururuq soo jaro waa ku fiican tahay, hadduu 2000 oo dhururuq soo jaro haddana janisaa ka heli kartaa. Hadda waxaan arkayaa in 1000 dhururuq ilaa iyo 2500 oo dhururuq oo u dhexeeyo, oo xataa sentiga aad uu uga sii fog yahay.
Sax.
Marka senti horta dhidheer mu kusoo gaari doono, laakiin waxaa ka horey doonta 90-kii maalmood markaanu eegno 300 oo 3000 oo dhururuq, 30,000 oo dhururuq oo imaada, iga raalli noqon, 30,000 oo dhururuq ilaa 2500 oo dhururuq, 2000 oo dhururuq, 20,000 ilaa 15,000 oo dhururuq. Meelo wanaagsan ayuu iska dhex ordooyaa, ma fahantay? Areadan ayaa hadda retrace u ah. Adi mar weliba waxaad ilaalisaa inuu kula soo dhaafo 1500, 15,000 oo dhururuq. Hadduu kasoo dego ka bax, sababtoo 10,000 oo dhururuqa u dambaysa, 10,000 oo dhururuq wixii ka dambeeya zero uu galaa.
Waa Sax, waa si fiican, Sayidow.
Marka yaan lagaa daadsan, waxaad ku ilaashataa 25,000 oo dhururuq ilaa iyo 20,000 ilaa iyo gabagabadii stopkaaduna ha noqdo khasaaraha ugu dambeeya aad qaadan karta 12,000 oo dhururuq.
Waayahay, waa si fiican. Haddaba imiga waxaa u gudbayaa su-aasha kale oo dadka koowaad waxa weeye miningka amba Bitcoin ha noqdo amba ha noqdo lacagaha kale.
Haye. Haye. Haa. Haa.
No, waxaa jira applicationada qaar markay waxay oranayaan intaasoo waxa intaasoo sameyn lacag ama matalan 0.01 wax saas ah.
Markay intaa ay u gaadho miningkii, waxay oranayaan waxaad bixisaa transaction fee yar. Feegii markaad bixisana arki maysa.
Qaliilow, arrintaas horta scammerska dhaqankooda waaye. Casharada scammerska inaadan weli si fiican u daawana iska macquul oo aan diyaariyey oo dhinaca cryptoda ku jiro. Hal su-aal ayaa ugu muhiimsan dunidan. Waxyaabaha cajiibka ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed weli aysan fahmin waxaa ka mid a: waad shaqaysatay, lacag ayaad shaqaysatay, laakiin lacagtii aad shaqaysatay inaad hesho waa inaad lacag bixisaa. Qofku marka uu ku yidhaahdo gabagabadeeda waxa aad joogtaa waa khasaaro, tacabkaagii horena waad soo khasaartay, kan hadda aad u dhaqaaqaysona waad khasaartay. Horta marka koowaad taas aan ku seexano. Haddaad shaqaysato noloshaada, ama online ha noqoto ama application ha noqoto, marka lagu yidhaahdo shaqaad qabsatay, lacag ayaadna ku guulaysato haysataa, laba mid ayaa loo baahan yahay inaad hesho ficliyan. In lagu yidhaahdo lacagtaas ayaanu kaa goosanaynaa, waxaadina waan kuu soo diraynaa inta balance sheetka aan kuu hayna annaga, ama $1 ha noqoto ama $20 ha noqoto. Haddii $20 aad shaqaysatay ee lagu yidhaahdo 3 $10 aan la harnay, 10 aan kuusoo dirnay, waa okay, dhibaata ma jirto. Ayaga balancegii ay sheegeen ay ka goosteen, adina tobankaadii hesha. Laakiin marka lagu yidhaahdo $200 oo bitcoin aa mining garaysay applicationkeena, laakiin si labadan boqol aad u hesho waa inaad 100 soo dirta haddii lagu yidhi, hada waad qaldan tahay inaad dirto 100, sababtoo waay ay uga goosan lahayn tan ay kuu sheegeen waa shaqaysatay ay kuleeyihin, khiyaani inay kuu sheegayaan ay kuu caddeeyeen, laakiin adiga kamaadan waad ka daba tegi laadahay arrintaas. Waana waxa ugu fudud sambal, waxa ugu fudud waxa waraxan ma shaqaystay haa, waxaad leedahay waa lagaa rabaa ka gooso, ama waxaad tidhahdaa dadaa waxaan arkay boqolaal jeera oo aan dhaa war ha bixina ee bixiyey xitaa la yidhi annaga waxaa waaye Maraykankaan joognaa, saan waaye, saan waaye, lacag keen. Waa fahmi kari waaye xaqiiqdii sheekadaas hore iyo gadaal waaye. Gabagabadeedana waxay u dhammaataa qofkii lacagta laga qaato lana yidhaahdo adig ku taallaa, meeshaa doonta ka bax.
Marka ma jiraan mining aad ogtahay adigu? Aan horta baalka ma gelin kooda.
Mining Ani mining aan ogahay waa casharkii miningka ahay ee toddobaadkan ugu dambeeyey aan idinla wadaagay oo ahay qaabka iyo waxyaabaha aad u baahan tahay inaad mining ku samayso. Marka haddii aad isleedahay, maxaa la yidhaahdaa, mining samey ood Soomaaliya joogto, korontada haddii aad awoodo waa dhibaata ma laha, insha Allah nasiibay kuu noqonaysaa, waadna la keeni karaysaa, ama shirkadahan korontada qayb ka mid a asxaab tihiin waxaad soo gadan kartaa qalabka, waxaadna mining garayn kartaa. Miningkuna wax ciyaara inuusan ahayn marka horena ogaaw oo u baahan yahay muddooyin kala duwan qofka biniaadamkaa inuu ugu dulqaato.
Waay, waad mahadsantahay.
Koronto fara badanna way ku baxdaa. Dhinac farsamana xoogaa waa u baahan yahay, dhib male, dhinac farsamada waan ka taageeri karnaa oo applicationo fara badana jiro oo aan ku kulmi karno. Laakiin waxaa loo baahan yahay muhiimadda waxaa waaye in aadan ku fakerin maalintaajirnimo oo aadan dhihin, maxaa la yidhahdaa, biri iyo biri dambe aan hal xabo bitcoin sameynaa.
Hay.
Insha Allah, hayo, waayahay. Qoladaasna lacagta iyo kaa daadsan iska dhaaf.
Ma gelin guligii, laakiin waxa galay inama aan asxaabnahay.
Ha, may lacagay kaa waa ku dhacayaan. Walaal, una sheeg ya weligaa haddaad aragtid qof la dhahay lacagta waa shaqaysatay, isaga tag. Applicationadaasna taleefanadooda ha ka saaraan, trojanaa ku jiro qaybta dambe, sawiradooda, xogahooda bangiyada, waxyaaba aad u fara badana qofka biniaadamka hadhow bullion waxa la loogu samayn karaa oo lagu tacadi loogu geysan karaa. Marka ha iska jiro oo ha iska ilaaliyo. Waxaa macquula xitaa in kaamiradiisa isagoon ogeyn inay furtaan, hadhow muuqaalo qaldan oo isaga oo howlo kale iska haysta laga duubay la yidhahdo waana muuqaaladana ka hayna, haddaad lacagna siina waa dhibaata ku geysanaynaa.
Hay, waa siid mahadsan.
Hayo, waayahay. Maxamedow, su-aasha way dheeraatay. Maxamed, naga raali noqda asxaabta su-aalaha soo ganta idinkuna. Shaakir, biocoin bi pink miya Shaakirow? Bical ma ka wada ama Bivic ama waxaan malaynaa Bivic inaan ka wado sida ay ila tahay. Waxaan jeclahay, Shaacirow, inaad noo soo dhamaystirto bi coinkan dhinaca YouTube.
Ustaad.
Ha, waa ku maqlaa. Ha, Maxamed. Sulaymaan ayaan siinaynaa. Sulaymaan Aadan, waad joogtaa hanfila markaan.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Waa Suleymaan Aadan.
Soo dhawo.
Ustaadi, waxaan ahay aniga dadkan forex kusoo wareeray oo mar dhow crypto kusoo biiray. Mar dhow ayaan akoon furtay. Marka aqoontina weli waa iga dhiman tahay oo si fiican bahalku lama qabsanin. So marka waxaan rabay inaa wax yar iga dhacdo, crypto ma wax sidii forex la trade garaynayo, trade inaad gasho aa raadinaysa, mase wax hal mar inaad lacagta ku shubato aa faraha ka qaadayso oo hal sano ama 6 bilood wax aa sugayso waayo? Intaas inaa iga dhacdaan rabay.
Sulaymaan, labadaba waad codka agtaada inaad gaabisaa fiicneed. Sulaymaan oo labadaba waad samayn kartaa oo aad dhahdo waxaan samayn karayaa, maxaa la yidhaahdaa, inaan sarifle ka dhex noqdo oo toddobaadkii dhowr jeer aan coinan kala gadgado, soo gado, iskana sii gado. Maalinluhu halis ayuu leeyahay, caafimaad darro iyo mustaqbal xuma laga qaadaa oo crypto maalintii haddaad tirahdo waa trade gareyna maalinle, waxa waaye waxaa kuu dambayn doonta halis fara badan in noloshaada ay kusoo kororto. Laakiin toddobaadku waa iska macquul, qofka wuu adkaysan karaya isbedelka suuqa, jaanisana waa ka heli karaya, muddada dheerne waad u isticmaali kartaa. Marka labada dhinac adigu tidii qaybta aad danaynayso ayaad culays saari kartaa, laakiin anagu danta noogu weyn waxaa ka mid ah in muddada dheer aad culayska 99% saarto, oo ah waxa nolosha qofka biniaadamka wax ka bedelaya, dad fara badanna noloshooda wax ka soo bedelay, Sulaymaan.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Marka annaga dhalinyaraan ahay, sida Bitcoin camal ma goyni karno. Ma jira coins kale oo aan ugula talinayso inaan ayaga aan invest ku sameyno si macnaha waqti dheerna aan u hayno oo faa'iido aan ka helno?
Bitcoinka naftigiisa weli hamoodin in meel dheer uu jira. 48,000 hal xabo bitcoin shuruud ma ku aha inaad qaadato. Jab haddaad ka haysato, dhowr kun haddaad ka haysatee meel iska dhigto. Coinan kale oo 10 coinaa jira oo aan sanadkan coinanka ugu wanaagsan aan rajaynaya ah, iyagoo naftigooda waad soo daawan karaysaa casharadooda. Haddaad 10kaas coin xitaa qaar ka mida muddada dheer meel sii dhigato, waxaan isleeyahay guulo fara badan insha Allah way ku gaarayaan muddada dheer. Muddada dhowne dhinaca Telegramka waad nala joogi kartaa. Coinan asbuucii asxaabtu ay galaan, ka baxaan, lagu soo noqnoqdo, waa iska nasiib iyo qadarta wixii aan ka helno, laakiin inta badan waa iskula wadaagnaa iyaguna dhinacaas dhinaca Telegramka.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Su'aalaan qabay, waa mahadsan tahay, aadan kugu mahad celinaya, si fiican aanu ku fahmay.
Aad aad umahadsantaa, soo dhawaad.
Aad umaadsantahay, soo dhawaad.
Iimaan Axmed, assalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullah wabarakaatu. Mahadsanid. Ka waran coinka BitTorrent la yiraahdo haddaan maalgashado fursadihiisa? Asxaabta dhinaca YouTube-ka, Iimaan Axmed, BitTorrent waa platform loogu talagalay in uu bedelo qaabka sida YouTube-ka uu shaqeeyo oo kalea, oo platform loogu talagalay dadka muuqaalada sameeyo in aan iyadoon cidina aysan muuqaaladooda xanibaynin ay isticmaalaan. Laakiin scalingkiisa ayaa cilad ka taagan tahay. Serveradiisi qaab ka tirsanna wuxuu isticmaalaa, maxaa la yidhahda, Google service oo cloud serverka. Marka weli waxa waaye mustaqbal dheer BitTorrent ma laga dareemi karayo. Sinti ahaanta iyo dhururuq ahaanta ha u fiirina markay maalgashi noqoto. Coinanka qaarkood waa iska weli xaaladooda waa isbedeli doontaa, inay jiri doonaan iyo in kalena shaki ayaa ka jiro. Teknolojiyadda ay wadaanne iyada naftigeeda kuwo kale oo sida iyaga dadkaas ay u wadaan ka casrisan u wada ayaa jira. Inta aad BitTorrent maal gashan lahayd muddo dheer markay noqoto, Tether coin la yidhaahda ayaa kuu dhaama, oo isagu naftigiisu qaab content ah oo muuqaalada dunida oo dhanba ka dhigid, oo xataa Google isaga uu yimid. Raggan ayagaa Google u tegay, laakiin coin uu Google isaga inuu u yimid uu taagaya nodekiinaan ku ordaya si dunida live streamku. Hadda live stream aan sameynoonaa, laakiin waxay soo dhex maraysaa platformyo xarumo dhaxaa laga leeyahay dhinaca YouTube-ka iyo dhinaca Facebooka. Asxaabta kale Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast, maqalka muuqaalka xilli kale u tegi doonaa, laakiin iyagoo naftigooda xarun dhexuu soo maraa. Waxaa jira coin la yidhahdo Tether oo dhinaca cryptada ah wadana in qof walba oo dunida ku nool computerkiisa uu ka noqdo qof edge wax la yidhahdo samayn kara oo dadka dunida wax u baahin kara, ayadoon xarun dhexe qofka aan laga maamulayn. Marka Tether ku bedelo intaad ku bedela lahayd BitTorrent oo Google cloud ku ordaya. Waa qaybta Iimaan ee dhinaca YouTube-ka. Asxaabta Facebook idinkuna waad nala soo wadaagi karaysaan. Salim Saciid, akhbaar naga sii Cardano. Salim Saciid, Cardano maasha Allah waa jawigiisu waa wanaagsan yahay. Waxa waa updateyadii noo soo socdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in waxa ugu soo horreeya aan umalayn doona dhinaca smart contractyada tijaabooyinkeedii, maadaama ay bilaaban doonaan toddobaadkani ku dhawaaqida Ku dhowaad boqolaal kambani oo cusub oo Cardano smart contract isticmaali doona Google-ka updateyadiisan hard forkyada yararka markaan hadda iminka wadno ay dhammaadaan noqon doona in lagu dhawaaqo. Marka waxaan sugaynaa boqolaalka shirkadood ee safka hore kaga soo jira albaabka Cardano garaacidiisa. Marka Salim, meel fiicanay maraysaa xaaladda Cardano, una barta aad u joogta kasii hay ayaan dhihi lahaa. Dhinaca Facebooka waaye. Asxaabta kale dhinaca iyagu naftigoodu maqalka Maxamed ayaan filaya inuu joogo. Maxamed, ma noqoshaa?
Haa ustaad, waa ku maqlaa.
Waan gartay.
Weli waxaa daba jooga su-aashii ahayd walletka. Ustaad, maalin hore intaa waxaa akrinayay in Ledger Nano X-ka oo laga gato sida Amazon oo kaleento iyo waxaas oo kaleento, in waxyaabo lagu soo abuuro oo hadhowti lala socon karo Ledger Nanoha la isticmaali karo micnaha. Marka arrintaas maxaa ka jiro?
Maxaa lala socon karaa?
Waxaa la sameyn karaa, like waxaan u malaynaa virus iyo wax noocaasa ku abuuran horey aa loosoo, waa Ledger Nano lasoo isticmaalay.
Aano ha qaldamin. Waxaa la sameeyey recovery phraseka ayaa la qortay. Waana idiin sheegay, waxaan dhahaa mar walbo waxa aadan crypto waxaa la yidhahdaa haddaadan furaheeda hayn adiga ma lihid. Inaadan furaheeda hayn maxaad ku garan kartaa? Walletka marka ay cusubtaa Ledger Nanogu seal ayaa ku xiran. Haddii sealka warqadda ah bacda uu ku xiraya, iyadoo xataa lagu soo xiri karo miday leedahay. Marka aad furto waxaa ku jirta laba warqadood, warqad cad oo caadi ah oo line leh iyo warqad lambaro wadata oo ku dhahaydo erayada 16-ka lambara lambaradan ku qora. Haddaad aragto inay erayadii qoran yihiin, iska tuur, sababtoo qof kalaa soo isticmaalay. Maalintaa lacag ku shubto meel kale oo ka tracking garaynaya, hadhowna meel kale recovery ka dhahaa waana ka dirsanaa. Laakiin waxaa laga rabaa set upka marka aad samaynayso qofku ugu horreeyo set up gareeyay inaad noqoto oo 12-ka eray, 16-ka eray qorta. Miyay haysaa, Maxamed?
Ustaad Caliyow, Ustaad Caliyow, Sayid Cali, Sayid Cali.
Sidee ku garan karaa in laba toban la qortay inaan la qorin?
Waa shabeel. Waa Shabeel, waa shabeel. Sayid Caliyow, meesha war iga raacay.
Haye.
War u kaadi inaad war waa iga dhumeeyay, waa mashquulsanahay, meeshaas war iga raacay sidow.
Haye, shabeel, soo qabo.
Waa ku hay.
Soo qabo.
In la qortay inaa la qoray 12-ka eray, sidee ku garan karaa aniga?
Waxaad ku garan kartaa dee marka aad set up garayso walletka, marka flashka aad geliso computerka ee aad daarto, waxaa laga rabaa inuu ku yidhaahdo hadda maad bilaabe mise recoveryga erayada ayaad geline. Set upka isagaa sukaa sheegay ku dhahayo qaabkan noo mar inaad noo set up garayso. Laakiin wax lasoo set up gareeyo markaad aragto computer markaad geliso, waxau ku leeyahay waxaad furtaa applicationka desktopka ee la yidhaahdo Ledger Live la dhahaa oo noqda. Waxaa la yidhahdaa Ledger Liveka oo desktop ah, ama Window ha noqoto ama ha noqoto OS ama Mac. Markaa furayso wuxuu ku leeyahay ama xagga igu xir ama wuxuu ku leeyahay inta ka set up garay. Markaa set up ka dhamayso ayaa waxa ku hagaagayaan. Laakiin haddayba qoran yihiin, inta badan dadku waa lagu gaada, waxaa la yidhaha 12-ka er waa qoran yihiin, diyaar waaye, hore ka isticmaal. Laakiin wallet la furay oo 12-keeda eray qoran yihiin iska tuur, qashin qubkana ku dar, adiga malihid, qolo kalaa leh.
Sayid Caliyow.
Ha.
Siidka.
Ha ustaad.
Nin arrintaa war iga raacay, warkuna waa iga horreeyey, aadaan iskaga mashquul badanahay, waa iska xiraa muudkinaan saaraa, ma ogtahay?
Waa dareemaya.
Marka wararka qaar ay baraarka hal, laakiin hal su'aal iga soo dhex darsantay.
Haye.
Aniga koo markaa Binance soo galayay, meesha laga hadlaa ma tahay 16-ka lambar ma tahay mise waa wax kale?
Maya, qaybta Binance ma waxaan ka hadlaynaa Ledger Live, waxa waaye Ledger Nano device-ka la dhaha waaye oo cryptada lagu kaydsado.
Haa, war Ledger Live ma gaarin aan malaya marka anugu.
Waa gaartay janis uma lihid. Insha Allah anaa idin keeni doono Muqdisho, insha Allah mar dhow.
Ayay.
Muhiim inuu ku tahay Cabdirasaaq, insha Cabdirasaaqo, in aad la dhaqanto Ledger Live. Obala waxbaa filayo asxaabta qaybta maqalka waxbaa ka qaldamay dhinaca YouTube-ka. Asxaabteeni kale su-aalahoodii ayaan jeclaa bal inaanu noqono oo aan fiirino Fayrus, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa 24 erey. Okay, thank you very much. 24-ka erey aad aad umahadsantaha xaqiiqda. Ledger Live-ka waa run, Fayrus aad iisoo xasuusisay. Qaldamna waa iska bini aadan aan nahay, waa ilaabina. 24 erey waayo oo recoveryga ee Ledger Nano dadka ay siiso, laakiin hadday qoran tahay batatan adiga malihid. Taas ayaa muhiim ah iyada naftigeeda inaad ogaato qoladii soo qoratay inay leedahay ayaad ku tashanaysa oo dhinaca kale banaanka ka tracking garay karayso wixii aad haysatay. Madar, soo dhawow. Alo, Madar. Obla asxaabtii Dogecoin, marka xaaladaas hala socoto. Asxaabta reer Facebook gruubyadiina ku sii share garaya, waad nala soo wadaagi karaysaan. Haddaa nagu cusubta dhinaca YouTube-ka, asxaabta like noo dhaha, subscribe saara Crypto Somali TV, asxaabtiinana la wadaaga. Su-aalahana waxaa keliya ku soo dagaalami kartaan, islamarkaana aan wax isku weydaarsan karayna ayay noqonaysaa barnaamijkeena Galab Wanaagsan ee dhinaca cryptoda. Ha, Madar. Maxamedow, dhinaca Ledger walaasha Ferusa na soo xasuustay, waxaa waaye 12 waaye aadhaho iga raal noqo, 24 eray ayuu ku siinaysaa recoveryga. Cabdi, soo dhawow. Cabdi, Cabdi Yare.
Ustaad, waa dhawaa, waa dhawaa ustaad.
Jawigu waa sidee Muqdisho iyo xaaladaheeda?
Alxamdulilah, jawigu waa degan yahay ustaad, wax siyaadaha ma leh, xaalku waa dhagdhag.
Insha Allah arrimaha doorashada Ilaahay idinku xafido.
Aamiin, aamiin ustaad, aamiin.
Ay, waxaan dareemayaa ka warne xaaladaha crypto iyo dhalinyaradii iyo jawiga magaalada siduu isu ahay.
Maasha Allah, maasha Allah, crypto ustaad waa maasha Allah, dadku hadda crypto way fahmayaan. Waa meel fiican inay socotaa hoo sanadkan hadda maaragtay, waxaan rajeynaya inay meel fiican gaarto. Marka asxaabta cusub iyo kuwa kaleba insha Allah waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaysan doonaan wixii Soomaaliya fursad u hela. Marka ustaad, halgankeeda dadaalka halkaada ka sii wada insha Allah, Ilaahay ajra kaa siiya.
Insha Allah. Waa Cabdi, aan naga fogaani. Waxaan jeclaa garaafyadii maanta coinankii aad nala wadaagtay dhinaca Facebooka inaad dib ugu noqono oo xoogaa asxaabta kale aan la wadaagno. Waxaan jeclahay Cabdiqaadir soo shipping garaynta niyo DHL-ka haddii ay idiin soo dhigi karto kambaniga Ledger, fiiriya oo ledger.com gala, kabacdina waxaad un fiirisaan bal in DHL isgowska lamber 4 ayaan filayaa inay ku taalo xarunteeda in ay idiin soo ship garay karto, hubiya. Haddii kale waxay noqon doontaa dad asxaaboo galbeed ka soo baxaya in loo soo dhiibo, la yidhahdo device-yada flash diskyadan dhalinyarada uu geeyo, waxaa waaye sidaas ha lagu gaaro ama qaab kale loo helana waa macquul oo dhinaca Dubay iyada nafsigeeda ah. Marka Cabdiqaadir, arrintaas waxaalaan u raadinayna insha Allah. Cabdi, ka waran maanta waxaa nala soo wadaagtay coinan kala duwan, inkastoo buy timekina ay iska ahayd, jawiguna kala duwanaay, bitcoinkina dadka waxay nalase garay, adiga naftigaada aad ka mid tahay. Aragtidaada weli wuu iyo ninkan Plan B iyo sidee u aragtaa in la yidhahdo bitcoin wuxuu soo xiri doonaa 73,000 ama 100,000? Ka waran arrimahaasi?
Ha ustaad, waa rajadaa waa jirtaa, rajadaa waa jirtaa in bitcoin uu meel fiican gaari doono. Weliba dadka qaaraa leh ilaa $300,000 meelahaas uu gaari doonaa. Marka walow wax yar markuu kacaba haddana uu soo noqonaa, wax yar markuu kacaba uu soo laabanaa. Marka hadda areada 50-ka hadda inaan ku laabanno waa suuragal, areada 50-ka inaan ku laabanaa suuragala, oo 50 kadib haddana xoogaa haddana mawjad kale soo laabasho aan galno. Adiga short term markuu xoogaa kacaba short term soo noqosho yar uu sameynaa, haddana bull market dheer aa dhacaa. Marka xaaladda bitcoin aan ka malaysan karno iyo dhammaan cryptoba waa kor u socosho aad u weyn. Marka insha Allah Ilaahay kheyrkeeda hana waafajiyo ustaad, waa maashu waa iska dhib badan tahay.
Muhiim waaye, insha Allah idinkana waa arki doonaa Ilaahay isuu naga dhigo xaaladda oo kugu soo noqona. Waxaan siinaa Janis Muuse. Muuse, mana maqashaa? Muuse Mahmuud Keenan, Mahmuud am Muuse.
Ustaad, waa xoogaa Soomaaliya dadka jooga hadda xilli maqribi u tahay, xilligan kolley salaadii maqribi aadi doonaan. Marka dadka wadamada kale ku nool ma garan karo iyo saacadaha kala duwan.
Waan dareemayaa insha Allah Waa kala saacado duwannahay, laakiin asxaabta reer Muqdisho Aan iraado Soomaaliya ayaa barnaamijka intiisa badan leh oo iyaga ayaa xuquuqda barnaamijka qayb ka mid ah ee ugu weyn leh, maadaama iyaga aan doonayno in suuqani ay la qabsadaan una noqoto goob ay uga badbaadi karaan halista tahriibka, halista scammeriska iyo halisyo fara badan oo ku xeeran oo aan doonayno insha Allah qodob qodob iyo xiliyo xiliyo iyo nidaam nidaamyo inaan usoo kala qaadano. Waana jecelahay xilli xiliyada kasii fiican in barnaamijka aan usii dhigan karayno oo waqti fiican oo idinku aydun u heli karaysaan chance barnaamijka aanu kaalin ka qaadano, inkastoo asxaabta kale dunida kale shanta dacal ee dunyada ku noolna ay iyaguna chance fiican u baahan yihiin inay iyaguna wax ka helaan.
Ahi, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ustaad, waa shaqo wanaagsan aad bilowday, ustaad, shaqo wanaagsan aad bilowday in la isugu yimaado halkan, qaybta groupka, qaybta kore halkaa lasoo galo, kadib wixii su'aalaha iyo wixii akhbaara la isdhaafsado. Waa arrin aad u wanaagsan. Marka insha Allah waxa waaye kolley fariintu waxa waaye Soomaali waa wada gaaraysaa intii ka faa'iidaysan karto doontan fuusha, nasiib wacanaan leenahay. Intii kaloo hadda aan ka warhayn oon meesheedu ahayn.
Way gaari, waa gaarsiinaynaa. Waxaa waaye waxaa la yidhahdaa haddaan is aruurino waxaa waaye waxbaan goynaahe insha Allah. Meesha uu meelihii kale scammerska dadka loogu wacayo maahanoo luuqa laysaga yeeraye, waa meel walba Miro dhalkeeda lahaa.
Maaha, maaha, maaha. Maahantan waa mid public oon la kala lahayn, qofna qof wax u dhiibi maysid. Waxaad adigaa maalgashanaa, adigaa xukunkeeda iyo maamulkeeda haaya. Haddii ku kacdo waa kaa, haddii ay soo laabato waa kaa, marba iska si waaye. Walow baashan markay kacdo haddana ay soo naqane, haddana kacdo oo soo laabane, haddana waxay la mid tahay adigoo iibsadoo kale. Hal bitcoin ninka gato waa asigoo hal boos iibsadoo kale, booskaas marna kor u kaca, marna hoos u kaca. Marka
Laakiin ma la dhihi karaa, Dairo, boos way ka nasiib badan tahay hadda 2000 dadkii xilligii Xilligii foodada ee scammerskii forex ay magaalada waalayeen oo kale, dadkii dhulalkoodii geday iyo dadkii dhulkoodii inuu gado bitcoin gashtay waagaas isagoo 5000 wuxuu 5000 ilaa 7000 ilaa 8000 ahaay.
Wallahi.
Haye, labadaasi qolo maanta waa kala qosol fiican yihiin.
Waa kala ma isu dhowa, ma isu dhowa. Forex dadkii hadda waa lagu barakacshay oo beerta loo wada diray, waatan xoolahoodii la gurtay. In badanna Crypto Somali TV muuqaalo xilligaas looga digayo, wartuugada ka leexda, wartuugada ka leexda aad dhehaysaa jiray oo xilligaas aan la soconay. Nasiib darro dadkii waa iska indhatireen, waxay dhaheen annagoo faa'iide u joogno yaana been noola sheegin oo nala sirin.
Haye.
Taladii xilliga aad soo jeedinaysa maysan qaadan, laakiin mar dambe aysan waxba ka qaban karin oo dadkii beerta loo wada diray waagu ku wada beriyey lagu baraarugay. Weliba dudkii forex laga duday xataa cryptadan aad u jeedo sidaasaa loogu dudsan yahay. Dadka qaar waxay leeyihiin waa wax forex la yidhaha nagula dhacay maanta, haddana wax bitcoin la yidhaha yimid oo la rabo in nagula dhaco. Marka dadkii naftirkooda onlinekii ka dudsan.
Waxba dhibaato male insha Allah. Bitcoin cid kaa dhici karta male haddaad furhaysa haysato, adaa u taliya.
Aada weyn. Marka waa muhiimaddu waa xoogaa iska fahan la'aana iska jirto, laakiin qofku markuu wax fahmo oo wax barto oo wixii la jaan qaado oo ogaado inuu waxa asiga ka falme ay yihiin, inuu cida wax u dhiibanaya aysan jirin oo asiga bangi isu yahay, asiga wax walba isu yahay, waa xaqiiqadii runta ogaana. Marka forex iyo bitcoin hadda waa wax la isla matala inaysan ahayn, waa ogahay, waa la socdaa.
Insha Allah.
Laakiin waa bulshadii xoogaa waxaa iska jirta wax online oo dhan baa laga dudayo. Waxaa la yidhi warheedhe forex aa shalay wax online la sheegaayeen nagula gaaday, haddana ma luuqala haddana nala soo maraa la rabaa in nagala daadsado. Marka
Cabdi, waa kugu soo noqona. Waxaan jeclahay saaxiibkeen in aan Bulsha Channel aan la wadaagno AVAX. AVAX level wanaagsan ayuu joogaa oo waxa waaye waxaan is dhihi karayaa area kale oo toddobaadkani fursado ay ka bannaan yihiin iyada naftigeedu inaad heli karno. Waxaanu dareemi karaynaa in toddobaadkii hore area fiican uu tegay xitaa taariikhda, oo waxa waaye areada ilaa iyo 53 ilaa 55 taariikhdiisa aanu hayno toddobaad ahaan ilaa 57. Marka momentumku waa uu soo socdaa. Areada kontomeyadana iyada naftigeeda waa loo yaabaa in toddobaadkani aanu soo xirino oo noo noqoto oo uu tegay muddo adiga waxaa waaye wuxuu tegay 3 toddobaadkii hore ayuu mar tegay areada lixdameeyada, ama waxaanu ku sugi karnaa 55-ta xitaa naftigeeda haddaan kusii gaado iyada naftigeedu toddobaadkan insha Allah oo dharkaas waxaan is leeyahay chance wanaagsan uu ku noqon doonaa Bulsho oo AVAX waxa waaye fursado way ka muuqdaan dhinaca trade-ka toddobaadkani marka ay noqoto. Cabdinajiib Maxamed Cali, Cali Axmed, calaykum salaam.
Ustaad, waa Maqriban aadayaa insha Allah.
Insha Allah, taqabal Allah dhammaanteedba. Waxaan doonayaa inaan suuqa bitcoin bilaabo, lacag intay bilaabo.
Inta aadan lacagta iyo faha aadan suuqa aadan aadin, Cabdinajiibow, waxaad jeclaan lahaa bal inaad casharada soo yaro fahanto jawiga suuqa iyo casharadan kala duwan ee dhinaca lacag la-aanta ee haddaad dhinaca Telegramka tagto ama muuqaalkan hoostiisa shabakada crypto.com aad booqato oo kale, bogga casharada aad tagto, waxaad la kulmi karaysaa casharo lacag la-aana, cidina account iyo waxba kaa qorin, beni cidina kaa rabin, isla markaana aad ku bilaabi karto oo maqaalin kuu noqon karo wejiga suuqa iyo xaaladaheeda aad ku fahmi karto. Markaad walletyada iyo qaabka accountada loo furtay iyo meelahaas aad soo la keento, waxaan isdhihi karayaa markaas waxaad ku bilaabi kartaa wixii aad awoodo. Wax shuruuda ma leh, laakiin goobaha dadku ay lacagta cashka uga gataan ayaa shuruudo leh. Marka goobahaas waxay ku xiran tahay iyo shuruudda iyadoo lafaheeda ee u leedahay. Fayrus waxay dhahdaa: "Ustaad, Ledger Live laptopyadan download uu ku Ledger Liveka laptopka waad kusoo download garayn kartaa. Waxay ku xiran tahay laptopku ma Mac miya mise waa Window. Hadduu Window yahay, waxaa jira websiteka Ledger, toos u booqana insha Allah, waadna soo dejisan kartaa. Waxa waaye muhiim uu ku yahay Ledger Liveka haddaad rabto in Ledger applicationka aad la ficil gasho, waxaa yeelay waxyaaba fara badan ayuu kaalin weyn ka qaataa. Ha, asxaabta qaybta maqalka Kenan Mursalow, Mursal, asxaabta waa soo hadli kartaan qaybta su-aalaha. Waqtiga noo kala dhumay. Waxaan filayaa asxaabta in barnaamijka qaybta maqalka asxaab kale oo su-aal qabta haddii aysan jirin, insha Allah halkani aanu noo sii joogayo. Haddii Mursal iyo Asiya waa ku maqlaa walaal. Waan ka xumahay, maqalka ayaa aada u liita. Okay, waayahay. Sulaymaan aan jecelaha bal haddii uu joogo noqonaysaa.
Ustaadi, waa mahadsan tahay, waan joogaa.
Haye Sulaymaan, codka inaad iska yara gaabiso, noo hadal.
Ha ustaadi.
Haye.
Ha, waa mahadsan tahay ustaad. Waxaan usoo laabtay, waxaan joogaa aniga Kenya. So marka waxaan rabay sida dadka Soomaaliya jooga camal maan ku qasbanahay inaan lacagta meel kale ka deposit gareeyo, mase Kenya bangi accountkayga waa isticmaali karaa si aan deposit u sameeyo?
Inaad soo xaqiijiso adiga ayaan kaa sugaynaa oo warbixinna soo siiso. Codka igu soo noqonaya, iga raali noqo. Waa noo soo xaqiiji insha Allah, nala soo wadaag. Waxaan isleeyahay waxaa jira ATM-yo iyo kambaniyo, maxaa la yidhahdaa, M-Pesa isaga naftigeeda aad uga heli karto. Local bitcoinka groupka ah ee Nairobi jooga iyada naftigooda waa u tegi kartaa, inkastoo xoogaa premium ay yihiin oo suuqa caadiga spotka iyo ayaga kala qiimo uu yahay. Una baahan in aad ogaato local bitcoinadu in premium qiimaha ay gadaan oo qiimaha suuqa aad ku arkaysid ama $50 ama $100 ay yara dheer yihiin transactionadoodu. Marka laba mid inay noqoto, exchangeada waaweyn yara fiiri. Waxaan filayaa Kenya cunaqabateyn dhinaca Swiftka ah inaysan saarnayn ayaan filaya, laakiin sicir barar uu ka jiro ba'an oo kaliftay bankiga dhexe Kenya uu yidhahdo bitcoin ayaa balance sheetka Kenya shilinka ka dambeeya, oo ayada naftigeedu reer Nairobi laydinka rabay inaad taas aad waaga aad indhaha ku kala qaadaan.
Okay, waa gartay. Waxaa kale aan ku weydiin rabay, waxaan horta suuqan waxaan kasoo maqlay Cabdinaasir Zolan inay dhahaan oo Facebook. Marka ugu dambeysa hadda wuxuu dhahay Dogecoin waa waqti fiican oo invest lagu sameyni karo, invest qoftii rabo. Ka waran marka isaga coinkaas, ka waran ustaad?
Doge warbixintiisa hadda nala idinla wadaagay. Muuqaalkan hadda aad adi qaybta codka kaga qayb qaadanaysid, qaybaha dhexe ku noqo insha Allah. Hadhow haddaa waqti hesho xogtaasna insha Allah waad heli doonta oo adaaba go'aansan doona bal waay aad u maalgashanayn iyo waay aad sababtaa u maalgashanayn iyo sababtaa u maalgashanaysid.
Okay, waa gartay. Waxaa kale oon rabay, waxaan furtay mar dhawaan, waxaan aan register gareeyay Binance maalin. So markaan aan furinaya accountka wax weyn iguma qaadanin, magacayga iyo waxaas unbaa geli i dhahay. Sidii aan ku furtay. Marka intaas le miya mase wax kale oo waxaa jiro intaas ka dheer oo aan u baahanahay?
Waxaa u baahan tahay Google Authenticator. Google Authenticatorkana wuxuu kaaga baahan yahay inaad samayso, waxaa la yidhahdaa, qaabka annaga aan ugu xirnay shabakada crypto.com. Bogga cashirada tag, cashirka ugu hooseeya Google Authenticatorka 16-ka eray ka qoro, kabacdi oo erayo waaweyn iyo lambara marmarna israaca, marna erayo waaweyn farta waaweynka ah qoro. Taleefonkaada Google Authenticatorka ku soo degso, ama Android ha noqdo ama iOS. Kabacdina waxaad dhahdaa add ayaad leedahay oo calaamada ku dartaa ayaad arki doontaa. Appka markaa furto, qaybta manualka dooro si aad u xaqiijisato waxa aad soo 16-kaas eray inaad qorto, qaybta keyga ku qorto, korna aad ku qorto insha Allah magacii aad doonto aad u bixisa accountka. Kabacdina aad saas oo ula ficil gashay expandiga.
Okay, intaasaan qabay su'aal.
Ustaadow, waa Tiger.
Haye.
Ustaadow, Tiger waaye. Ana su'aal qaba.
Haye.
Horta ma maqashaa, ustaad Sayid?
Ha, si weynaan ku maqla fiican.
Ustaad, maanta suuqa de waxa waaye, aniga maanta bointa ka hadlaaye.
Ha.
Suuqa hawsha waaye maanta kale, suuqa xaggee aadnaa? Maxaa leedahay suuqa? Maxaa is leedahay maanta? Tala waa taa xalay dhahday, bal Isniinta, Arbacada mid aan raajicino.
Ha.
Waxaan kaloo wata arrintan oo market capka kale 1 bilyan, 1.4 bilyan, trillion waay t uu maraa.
Ha, hal trilyan.
Wuuna soo dhacay, wuu soo 1 trillion waay, 1 trillion.
Ha, 1 bilyanaa baxday.
Afar hal hal bilyana bax.
Ada 1 bilyan inay baxdaan. Ha, 1 bilyan meelahaasaa baxay.
Marka maxay saameyn oo kale qaybtan kale oo value 24-ka saac waa 200 oo bilyan waaye.
Ama maash.
Domainka laftiisa hoos u dhaca ku yimid. Marka markaan kale horta markii la
Dominance.
adeeganayaa ma haloo kaashaa leedahay lacagtan dhoogar see u aragtaa? Haddii mid ay dhaafto Doge oo kale waa bam adham inay tahay waa ogahay, laakiin ma lagu tuuro karaa? Ma ku tuuranaa mise waxaad leedahay waxoogaha loo kaadsho? Marka welcome and jawaab wacan.
May insha Doge horta kaftanka annagoo mar walba ku jiifanayno waxaan ogaanaa waxaa waaye su'aashaas ka jawaabideedu waxay leedahay culays in 20-kii account ay noqdaan kuwo inta ugu badan ee supplyga bixiya, haddii la rabo in Elon Musk uu wax ka dhaho arrintaas oo garta uu galo. Laakiin hype kaloo iska qabaa oo waxa waaye bulsho fara badanaa jecel coinka dhinaca tradeka marka ay noqoto. Hadda waxaan dareemaynaa 4-ta saac ugu dambeysay -4% inuu yahay. Haddaa 4 senti ku heshaan ilaa iyo 5 senti haddaad ku heshaan dhinaca tradeka la fiifiiriya. Laakiin waxaydin ogaataan 7-dii maalmood ee la soo dhaafay wuxuu down yahay 23%. 24-kii saac wuxuu soo yara qaadmay 4%. Waxaan dareemi karnaa haddaan dhoo garaafka dib aan ugu noqdo wax yar. Kaftanka waana wareeriyey. Kaftanka saaxiibada waa ku haystaan. Ha, muxuu ka soo noqday? Nasiib wacan, 5 senti uu ka soo noqday, wuxuu tegay 6 senti. Haddaa saas ula dagaalami kartaa waa iska okay. Meel fiican hadday idin ka soo heshaan dadkii shan.
Ha, anoo kale aan hadlo, ustaadow afar anu maanta maraa waxaan tuurtay afar ayadoo maraysa afar sideed toddoba waxsaas camal ah.
Haye. 4 senti.
Afar, ha, afar sideed, afar sideed, afar sideed oo kale aan ku galay. Marka maxay leedahay waxoogaa fiican oo qadadeecan waa ku galay.
Haye. Ha, laakiin hadda xataa waa ka bixi kartaa, sababtoo wax yar dhulku soo madaxuu soo qaadaya oo lix iyo waxbuu ka soo noqonayaa. 24 saac wuxuu tegay 6 senti iyo dhaha toddoba, 6 senti 381 dhuruquu tegay. Wuxuu hadda imaanaya lix senti, 6 senti iyo wuxuu imaanayaa 502 dhuruq.
Ko
Marka waxaa dhuruqyo fara badanaad haysataa. Afar haddaa ka soo gasho 1 senti iyo jag, maasha Allah, nasiib wacanaa ku dhihi lahaa walaa haddaaba jaaniska afarta aa ku soo hesho.
ka yac. Ka yac may leedahay, ka yac.
Ustaad, waxaa kaloo ku diri lahaa 58 hadduu ka soo hoos maro kayaac, laakiin inta ka sokaysay weli haddaad ku adkaysan karto ku adkayso, laakiin 58 haddaa aragto waa loo baqay.
Haye Cabdiyare aada.
Doge waaye. Cabdiyare, Cabdiyare waa Cabdiyare, wuxuu ka mid yahay garafistayaasha waaweyn, maasha Allah. Waxaa waaye asxaabta dhinaca Facebooka aad u caawiyaa.
Ha, Cabdiyare, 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 aad umahadsan tahay Cabdiyare. Haye, haye, noo wada wixii kale su'aalo qaba ragga asxaabta ardada kale iyo waxa ragga kale ustaadka laga faa'iidaysto fursad qaali ah meeshaan taala. Rag kale oo aamusan war hala soo hadlo, fursadaha laga faa'iidaysto, fursad qaali ah laga luminaa. Marka soo dhawaada, soo dhawaada.
Hay Daahir, laba kelma, saddex kelma, maxaa is leedaha bal coinanka maanta aad nala soo wadaagtay iyo xaaladahooda?
Haa ustaad, coinanka wallahi maanta aan nala soo wadaa coino badan oo chance ku jiray. Hadda Nano kale waa aad u soo dhaqaaqday, 6 iyo 8 senti mare, $6 iyo 8.8. Waxay joogtay areada aan nala soo wadaagayan dhahay laga faa'iidaystay xilli gadasho waaye, $5 iyo 2 senti, $5 iyo 3 senti meelahaasay joogtay. Weliba xataa $5 iyo 1 senti meelahaasay joogtay.
5 senti, 5 senti iyo jajab.
Haa, marka adiga 25% soo dhaqaaqday. Ciddii $100 ku darsanay $25 ka heli lahayd, ciddii 1000 ku darsatana lacag waaweyn ka heli lahayd.
Maasha Allah, nasiib wacan.
Marka waxaa kale iyadana kamid ahaa Cardano kale, xilligan wuxuu joogay halkaan uu joogay waa 0.77 uu joogay, 87 maraa hadda. Waa qudhiisi waxuu kacay 12.
Waan gartay. Coinan kalaana jiray weli kastoo list ay ahaayeen daa u noqdo.
Ha, Avax oo kale, Avax.
Avax waa nala soo wadaagta asxaabta, waan arkaya.
Ha, 17 ay kacday iyada nasirkeeda, 35 ay joogtay.
Waa gartay.
42 maraya iyo weliba 42 xataa waa ka sar martay xoogaa waxay gaartay.
45 iyo jajab.
44 iyo 45 meelahaas oo ku dhawaatay.
Ha.
Marka adigu xoogaa madaxii saaxiib oo kale $1 iyo 9 senti meelahaas ay joogtay. Hadda kolley waxbaa ku darsamaan umalaynaa oo madaxay kor soo qaaday.
Insha Allah asxaabta reer Facebook groupka way ku mahad celinayaan. Insha Allah waqti kale haddaad hesho 24-ka saac ee soo socda noogu soo tuur qaar kale. Asxaab fara badan intay nasiib u yeelata ayaa qaybta dhinaca Facebook iyaguna ka faa'iidaysan doona, nagala socoto oo garaafyadaas jaaniskaas u heli doonta insha Allah. Asxaabta kale dhinaca Telegramka waydun imaan karaysaan, su-aalahana waad soo tuuran karaysaan xilligan oo kale marka la gaaro saacadda Bariga Africa. Waxaana jecelahay asxaabta wixii kaloo su-aalaha haddii aysan jirin, insha Allah kulan kale ayaanu ku kulmi doonaa. Maxamed Life, mana maqli kartaa su-aasha ugu dambeysa haddii janis aa u hesho? Maxamed Five.
Ustaadi, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dhinaca forex u badnaa, marka bahashan waa ku cusbaay, kheyr Allah idin siiyo. Marka walaalkeen intuu kusoo diraa Cabdiyare, intuu kusoo diraa akhbaaraadka?
Dhammaanteen. Dhinaca Facebook haddaad nagala socoto, waa Facebook Crypto oo Somali group waxaa jira page ah oo aad la socon karto wixii lagu soo daabacaana aad heli karayso.
Link inta ma soo dhigi kartaa? Ma ku jiri?
Ha, may, waa soo idinla soo wadaagi karaa linkiga. Muuqaalku hadda live ka yahdo, codkaada xitaa halkaasa toos lagaaga dhegeysanayaa.
Kheyr Allah idin siiyo walaalkeen.
May, dhammaanteenba insha Allah. Khaliil Xusaani obala halkan haynoo joogo. Waxaana jeclahay qaybtii maqalka ee barnaamijkeena dhinaca arrimaha cryptada, su-aalaha aanu isku dhaafsanaynay ee saaxiibkanka aanu kusoo qaadanaynay qaybtii dambe ee galab wanaagsan barnaamijkeenii. Intaas ayaan jecelahay asxaabta dhinaca su-aalaha inaan ugu soo gabagabeeyo, maadaama waqtigu uu noo soo saamixaynin in aan sii wadno. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali TV. Qaybaheeni dambe ee suuqa iyo jawga ayaanu soo gaarnay. Waxaana jecelahay bal inaan nala wadaago 24-kii saace lasoo dhaafay xaaladaha iyo sida uu yahay jawiga. Waxaana dareemi karaynaa market capkeena in 1 trilyan 497 bilyan oo dolarka Maraykanka uu yahay, minus 0.7% uu yahay, oo aanu moodeyna kabsasho yar inay noo soo jirto. Dominancega Bitcoinkuna uu dhacay oo 59.4% yahay, halka ETH gewigu ay level soo yara qabsanayso oo soo yara qaaliyo oo ay kasoo yara degaysa areadii 200 oo guwi oo 154 ay imaanayso, macquulna ay tahay transaactionadiisu. Laakiin dominancega ETH ee 13.8 ay tahay oo kor uu soo kacayo, loo yaabo altcoino fara badan oo dhinaca ETH in laga dareemi karo gainan aada u wanaagsan. Coino fara badan ayaana soo yara qaadmaya madaxa iyo coinankii kale aanu dhinaca kala duwan ee Telegramka iyo pageka Crypto Somali TV baan idinkala wadaagnay ee dhinaca Facebooka. Asxaabta nagala socota YouTube-ka, haddaan uga cusubtaa like dheh, subscribe saar. Asxaabtaada la wadaag aragtidaada qaybta hoose muuqaalka waa noogu reebi kartaa. Asxaabta kale qaybta maqalka Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast Rate wanaagsan siiya, shanta dhibic ku qabta dad fara badan oo dunida shanta dacaladeed ku kala nool adduunyada xiliyada shaqada qaybta maqalka si ay u gaarto, jaanisna uga helaan iyagu naftigooda iyagoo howlahoodii nolol maalmeedka wata in fursadahani qaybta maqalka ay naga ay gaari karayso xogeheeno, dad fara badanna aanu kula tartami karayno platformyadaasi qaybta maqalka. Waana saxiibkii siidkooda dhahayo crypto waa hawd, hawdkeeduna ma wanaagsan in loo fogaado. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idiin rajaynaya dhammaanteen sidaas iyo nabadgeno, nolol kulanteen iyo amaana Allah. Ballanteenuna waa hee.
Dhameelu yimid baa biyo biyo